Ninkaan istaawir waa istaagay, xabadduuna ugu soo tuuray. Naayad markaa saas u qaaday, anoo lagu imaadsana arkay oo meesha ku dhiig baxay.
Liibaan oo masaakiina oo shacaba oo dhallinyaraa oo mustaqbal hore u leh in saas loo galo ma ahayn. Shabaabka laga raba inuu saan jisas uga dhigo.
Canshuur qaadis oo ah shaqo aan tiisa ahayn ayuu hayay dable xoogga Aadan Cismaan Aadan oo lagu ogaa ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad. Colkii ciidamada ee uu ku qornaana waxa uga tegey fasax loo siiyey inuu booqdo eheladiisa. Beddelkeedse waxa uu la qabsaday booliska degmada Afgooye, gaar ahaan qaybta canshuuraha. Eedda uu maanta halkan u joogo ayaana ah dhaawac culus weliba kas ahaa uuna u geystay dhibane Liibaan Maxamed Maxamed 15-kii bish sagaalaad ee sannadkii hore 2024.
Mudane guddoomiye, labada dhinaca markay iga kala mareen, waxaa ii soo baxday raggan inay xabadda iyaga rideen. Sidaas darteed oo raggan iga istaag diideen, waxaa go'aansaday in raggan oo baxsad yihiin oo waxay soo dhibaateeyeen. Sidaas darteed ee u dhaawacay anoo nafteyda ka baqaaya.
Ada maxaa shaqadaa qabat? Maxay tahay shaqadaa haysa markaas? Maxay tahay?
Suuqaasaa joogay, mudane guddoomiye, meeshaa ka shaqaynaya.
Suuqee?
Suuqa qudaarta ee Afgooye.
Yaa la shaqaynaysa marka?
Waxaa la shaqaynaya boliis.
Booliiski?
Si fiican.
Ada Gorgor ma ka tirsanidoo Gorgor?
Gorgoraa ka tirsanaay. Fasaxaan soo qaatay, Afgoynaan ku dhashtay, ka soo barbaaray, waa lii yaqaanaa. Meeshan wax tuuganimo iyo wax dhibaatana uma tegin, goob shaqaana ugu tegey, si ficil sharcigaana ku tagay, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, warqaddan waa warqaddii xaashada dhakhtarka uu ku caddaynayo nuuca dhaawac ee gaaray. Wuxuu dhakhtarka Digfiir caddaynayaa, isbitaal Digfiir, dhaawaca gaaray inuu yahay dhaawac culus oo halis ku ah lugihiisa. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa maalmihii koowaad ee isbitaalka la geeyey sawirada laga qaaday, waatana lugta nuucan ayuu xabadda ugu dhuftay. Marka saan aad u fiiriso waa dareemaysaa lugtaas waa lugta Liibaan, wa lugta Liibaanka hadda socda, alxamdulilah, oo hadda taagtaagsanaayo waay, saanay u tiilay. Waxa marka dhibkan gaarsiiyey waa eedeysane Aadan oo hadda maxkamadda hor taagan waaye, isagoo oo wax uusan shaqo ku lahayn ka shaqaynayo. 18aad Gorgor waxaa loo tababaray, sidii walaalkay Xeeraaliye Carab uu sheegay, waxaa loo tababaray inay la dagaalamaan khawaarijta. Xabadahan waxay ahayd khawaarijta in lagu dhufto. Sidaan waxaa la rabaa in khawaarijta loogu galo. Macnaha ma aheen Liibaan oo masaakiina oo shacaba oo dhallinyaraa oo mustaqbal hore u leh in saas loo galo ma ahayn. Shabaabka laga raba inuu saan jisas uga dhigo. Marka Liibaanuu ku bedelay halkii uu shabaab ku dhaawici lahaa. Jilibkiisa arag, mudan guddoomiye, jilibka lafaha aaday u soo baxeen, waa jilibkii waaye. Waxa hadda meeshaas hadda aad arkaysaan lafahaas bannaanka yaalo waa jilibki waaye. Mudane guddoomiye, xabadda qaabkay ugu dhacday waa taasaa. Marka dhaawac sahlan ma ahan, waa dhaawac aad u culus waaye, mudane guddoomiye. Waxaa kaaga sii daran waa tana, fiiri, waxaasoo dhan waa dhaawaca Liibaan ku dhaca waaye. Ilaahay uu dhib yareeyo.
Waa kan dhibanaha kiiskan oo garsoor ku waramay.
Sidee wax u dhaceen? Yaa dhaawacan gaarsiiyey? Xaaladdu soo eed dhaawac ka hor?
Suuqa ayaa ka soo dhex baxnay ani iyo yarka walaalkayga. Waa soo socnay, ninkaana naga hor yimid. Istaawir waa istaagay, fanaanada kor u qaad. Markaa saas u qaadaa lagu imaasay ani xabadaa igu dhacday. Dhiiggaygi markaa arkeen meeshaaba isaga calacalimo. Waa kaa, sidaasay wax u dhaceen.
Intee ka imaateen markaas?
Suuqa khudaartaa ka soo dhex baxnay.
Haye.
Waa kaa yarkaan walaalkay ah suuqa dagaalku galaa la yidhi. Abtigaa la soo wacay, wiilka halkaan buu dagaalku galaa la yidhi. Abti markuu mashquulsan anna isu diray, ninkaas u tag, orod sawadu yidhi. Sidii suuqu ku tagay. Kaana xoogaa garaaf ku taala arkay. Yaa waxaan kuu geystay ninkaas waa ninkii. Marka waa ku boodnay ninkii. Markaa ku boodnay, askaraa xabad nagu ridda kore urideen. Marka annaga meesha waa iskaga soo tagnay, waa ka soo cararnay. Soo socodkaa soo soconay, ninkaanaan hor yimid innagoo xaafaddu soo socona. Ninkaan istaawir waa istaagay, xabadduuna ugu soo tuuray. Naayad markaa saas u qaaday, anoo lagu imaadsana arkay oo meesha ku dhiig baxay. Sidaasay wax u dhaceen, mudan gadoomiye.
Marka meeqa meel wax kaa gaareen?
Labada lugooda xabad iga dhaceen, labada lugood.
Labada lugood baa kaaga dhaceen?
Haa.
Ninkaan ma arki jirta adi hore? Mu aragta muxuu qaban jiray?
Ninkaan maalintaas ayuu wareys, weligee ma arag. Waa kaa.
Marka labada lug luga kabanta miya?
Labadu waa kaban yihiin, midaa ku soco kara marka midna kuma soco karo.
Midaa kabantoo dhammaystiranta miya?
Haa.
Sidoo kale garsoorka maxkamadda ciidamada ayaa dhegaystay Cabdi Aadan Ibraahim oo la socday dhibanaha markii uu fal ku dhacay.
Waxaa uga dhahay istaag.
Yaa ku dhahay?
Ninkaas. Istaaga uga dhahay. Markaasuu dhahay bardhadan canshuurteeda gudaha laga rabaa, gudaha geey. Diyaar waan dhahay, anaa u socday inaa oo bardhada canshuuro. Waa gudbay bardhadii, baabuurkii baakim gashtay, bardhadii liga dejinayay. Mid kale oo mooto oo gaari wata maaragta wax yar is afgaarna, is dagaalnay. Askartii oo canshuurta shaqada ku leeyahay meesha taaga marka ana kala celisay, baalootay kor u rideen. Sidii aniga iyo yarka oo walaalkeyga isku soo raacnay, luuqa ayaan ka soo baxnay, luuqa ninkaana naga hor imaaday. Kadib istaaga un dhahay, waa istaagnay, istaaga un dhahaynayna baalootada ninkaan waa ku taalay. Anoo dhahay war kadaa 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 kadaa, anoo dhahay waxbadda ku dhuftuuli.
Waa isla dhalatay miyay irka adiga?
Habaryarteeda dhashay wiilka.
Liibaan Maxamed Maxamed habaryartaa ha dhashay. Qofka asiga ma muxuu qabanaya marka la istaajinayo ama dagaalka hore ku jiray, muxuu ahaa asiga?
Dagaalka xabadka ma ogeyn ninkan.
Ya?
Minishiibi ahaana uu shaqaynaya. Dagaalkana wax ma ka ogeynin. Laba goolad saddex gooladaan u dhexaysay. Dagaalka meelo xabadda lagu tuuray, dadka isdagaalay, wixii meesha oo buuqa ka dhacay maba ogeynin baasi. Luuqa markaan ka soo baxnay oo naga hor imaaday, istaaga un dhahay, istaageen maane, baalotada waa ku dhuftay ninkan. Aan dhahay nagadaa nagadaa nagadaa, anoo dhahay lo baalotada ku dhuftay, kadibna waa cararay.
Marka hore muu arki jirta asagoo meesha ka shaqeynaysa?
Haa.
Hore muu arki Ma ka shaqeyn jira meesha?
Si fiican, haa. Meesha qudaarta oo leenta soo gashay suuqa iyo qudaarta oo canshuurayba, canshuur ka qaaday.
Baaraha galkan ee hoggaanka baarista dembiyada booliska Soomaaliya ayaa fadhigan ku biiriyey natiijada baaristiisa. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Carab Yuusuf Shabeel, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha la marsiiyo ciqaab adag oo tusaale u noqon karta ciidamada, laguna xukumo bixinta magta dhaawaca dhibanaha.
Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxaan ku soo eedaynay 440 firqadiisa saddexaad, dhaawac culus oo kas cad oo bareera u geystay oo wax hadda lagu marsiisoon kara aysan jirin, ayada oo kow uu ka been sheegay shaqadiisii, waajibaadkii shaqadiisii shaqo aan ahayn ou aaday. Runtii waxyaalaha lala dagaalamaayo oo la rabo in lala dagaalamo oo la rabo in lagu soo celiyo xajkoodii ayay kow ka tahay in askari waajibkii loo idmaday mid aan ahayn intuu daba mara ou aado. Mudane guddoomiye, ciidanka markay tababar galayaan askari kasta waxaa la faraahoo loo sheegaa shuruucaa loo sheegaa shaqada waajibka uu qaranka u qabanaha uu leeyahay. Ciidanka kumaandooska Gorgor waa ciidamada ugu tababarka adag qaranka Soomaaliyeed ay ku jiraan, dalka iyo dibaddaba tababaray ku soo qaateen. Wixii loo idmadayna waxay ahayd burburinta cadowga iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah. Mudane guddoomiye, ma ahayn wixii loo tababaray canshuuraha ciidan gaar ahay leeyihiin oo minishiibiya la yidhaahda iyo ciidan ilaalinta canshuuraha la yidhahdo booliiska hoggaan ka tirsan, dadkaasaa canshuuraha loogu tirigalay, ma ahayn waajibkiisa ah. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, anaa waqtiga ilaalinaya. Mudane guddoomiye, si aysan u dhicin in shaksi damba uusan ku kahdoomin inuu shaqo aan shaqadiisa ahayn ou aada, mudane guddoomiye, si aysan u dhicin in aysan mar dambe ugu been sheegin, si loogu ay ugu waana qaataan, mudane guddoomiye, eedaysanaha maxkamadda hor joogo waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaa kow inay ku xukunta magdhowgii dhaawaca Liibaan Maxamed, laba 440 firqadiisa saddexaad ciqaabta ugu adag uu dhigaayo in lagu xukumo, si aysan u dhicin mar dambe in nuucaasoo kaleenta qof muwaadina dhiiggiisa loo banaysto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, wabillahi towfiiq.
Qareenka eedeysanaha ayaa sheegay in muwakilkiisu uu caawinayay booliska uuna hayay shaqo qaran, isagoo maxkamadda ka codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Taas hadday caddeeyeen, maxaa ku dhex geeyey suuqa? Yaa hadda loo haystaa Cumar? Maxaa ku dhex geeyey suuqa? Waa su'aal fudud oo aan ka jawaabi karno. Had iyo jeer dalku cudur baa ku furan, waa sax. Ciidamada afartooda noocba way is gacan siiyaan oo way istaakuleeyaan. Hadduu wiilkii canshuurta ururinayey oo degmada Afgooye joogay, anigoo fasax ku jiro oo askari ah, Hadduu idhoo niyow kaa qorigaa sumaysa haasoo fasax kuma taha, in adeerow garab isii, shaqadan yartaa dowladnimada ila qabo oo aan ku caawiyo accidentiga ku dhaco. Marka shaqadaas yarta aan ku caawinayo, inay xeerlaalintu caddaysaa la rabay oo hataa ay baarisa ku darsato, ay maamulkii iyo askarta xagga ka shaqaynaysay ay warqad u diraan, dhahaan ninkaasi idinka miyaa na dhahay gacan na sii, maadaama ay soo baareen inuu fasax ku joogo oo fasax la soo siiyey. Taas may soo baarin, way ka gaabiyeen. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu dhahay ereygu adeegsaday, maxaad u socotay buu u dhaawacay walaalkiisaa, uma dhaawacin, xaasha. Qof loo dhaawacay maxaa u socotay bab ma jirto. Walaalkiis wuu ka shakiyey, waa sax, cadow buu leeyahay Cumar. Cadowga uu leeyahay hadduusan asagu iska ilaalinin oo uusan ka digtoonaanin, ma cafinayo, madaxuu ka tooganaya. Cumar walaalkiis Liibaan maxaad u socotay uma dhaawacin, ee baqdin asaga ku jirtay iyo naxdin asaga ku taagneed buu dhaawacay. Finaanta kor u qaadi iyo xabadda uu furay baa isku mid noqotay. Mudan guddoomiye, mudan garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa aniga muwakilkaygaba dhibana Liibaan oo annagu dhibano noo yahay, falka aan u geysanay si baraara umaana geysanin, kumaana naga doran, cabsi baa noo geysay, cabsida noo geysayna dalka o dhan way ka jirtaa. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa marka hore inay shaqadii qaranka aan u haynay inayna loo fasaxo, marka labaadna walaalka annagaa diyaar oo laha inaan daaweysano. Ilaahay ha noo bogsiiye, inuu Ilahay noo bogsiyo waan rajeynaya, fasaxana nala siiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Labada daraf ee dacwadda iyo eedaysanaha oo fadhigan garsoorku fursad uu ku siiyey ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.